Itoobiyaanka waa isha ugu weyn ay isticmaalaan waa Jabuuti. Iyagana waxay rabaan lacagtaas badan inay baajiyaan Itoobiyaanka, ay helaan meel ay leeyihiin oo ay kiraysan.
Etoobiya waxay ku andacoonaysaa, ii sheeg, anugu bad la'aan maba ahaan karaba. Waxaa loo sheegay, war dowlado badan oo landlocked ah oo aan bad lahayn baa jira oo dhaqma, maxaad ku diideen? Wuxuu ku marmarsiyoonayaa in haddii dhankeeda ku leeyahay halkan oo baddaas dhirarka badan qoladan ay iska haysato, kuwo kale ay bad haystaan, Jabuuti ay bad haysato, maxaan ku waayey anigu? Waxa weeye waa wax iska caddaana. Waxaasoo dhan marka waa maslaxad u gaar ah Etoobiya.
Heshiiskan saddex geesoodka ah ee ay dhowaan gaareen dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ee kana dhacay caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, wuxuu ahaa mid salka ku hayay xaaladihii taagnaa oo guud ahaan gobolka, gaar ahaan arrimaha kacsanaa ee sanadkan bilowgiisii ilaa iyo heshiiskan uu ka dhacay ee bishan October ka taagnaa Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, kaasoo oo juqraafiga siyaasadeed ee mandiqada saameeyey, oo xaaladdaas kacsanaanta ah ama afka qalaad waxaa lagu yihahda tension, political tension and security, waxay saameysay guud ahaan mandiqadan Bariga Africa iyo Bariga Dhexe intaba, sababtoo ah marka laga hadlayo juqraafiga siyaasadeed ama geopoliticalka mandiqadan Bariga Africa ee Ilaahay nagu beeray, Soomaaliya meesha ugu istaraatiijisan yaa Ilaahay dhigay, oo ah barta ama xudunta isku xirta mandiqada iyo Afrikada inteeda kale ilaa Koonfur Africa, Khaliijka, Bariga Dhexe ama dalalka Khaliijka ah, Bershiya, gacankii Bershiya oo Iiraan saaran tahay, dhinaca kalena labadii marin biyood, labadii albaab, Baabalmandabka iyo Canal Suez. Taasaa waxay keentay marka in kacsanaanta ama xaaladda kacsanayd ee siyaasadeed iyo amni ee wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, inay mandiqadoo dhan ay saameyso, hadday tahay Bariga Africa iyo Bariga Dhexeba intaba. Marka guud ahaan taasaa salka uu ku hayay, oo saan ogsoonnahay bilowgii markii la galay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee gobollada waqooyi iyo maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed.
Heshiis beenaadkii ay galeen 1dii Janaayo.
MOU-gaasi oo is-afgaradkaasi oo ahaa mid aan sharciga caalamiga ah iyo kan qaaradda Afrikaba baalmarsan, waxaa marba marka ka dambeysa sare usii kacayay xaaladda u dhaliyey is-afgaradkaasi, oo runtii haddaanan aysan Etoobiya ka tanaasulinna sababi kara gacanka hadal. Marka aan usoo laabta marka heshiiska afgaradka ah ama heshiiskii saddex geesoodka ah ee Eritrea ka dhacay, wuxuu marka uu salka ku hayaa problemkaasi ama xaaladaasi ama dhibaatadaasi kasoo bilaabatay January, heshiiskaasi oo ay galeen Biixi iyo Abiy, oo dunidoo dhan ay kasoo horjeesatay, ilaa haddana xukuumadda Abiy ay iska dhigatirayso xaaladahaasi. Waxaa socday muddooyinkii hadda ugu dambeeyey mediation ama dhexdhexaadin ay Turkiga ay hormuud ka ahayd, dunidoo dhanna ay u riyaaqaysay oo laga dhur sugayay in ay wax un ka soo baxaan. Tiina saan ogsoonnahay waxay noqotay hal bacad lagu lisay, sababtoo ah Etoobiya waxay ku adkaysatay inay waxa ay gashay ay yihiin wax sharci ah ayna xaq u leedahay. Oo waxaa ugu dambeysay khudbadii wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, khudbadaas oo ahayd fadeexad weyn oo Etoobiya ay dhabarka u ridatay, sababtoo ah wasiirkoodii arrimaha dibadda inuu Qaramada Midoobay Uu khudbadiisoo dhan uu kusoo koobo inuu aflagaadeeyo qaran dhan oo jiro oo qaranka Soomaaliyeed ah oo dunida aqoonsan tahay oo haykaladiisii dowladeedna ay u dhisan yihiin. Taasna waxay muujinaysaa marka in marka laga hadlayo diblomaasiyadda looga adkaaday, sababtoo ah aasaaska waxa ay sameeyeen oo sharci darro ahaa. Labo, ayagoo wadamadii gobolka aanan ka dhaadhicin karin ama aanan u sheegi karin waxaan qaldan in lagu difaaco, oo cid waliba oo gobolka ka tirsan ama dowlad kastoo gobolka ka tirsan ay aragto qaladka ay ku taagan tahay iyo dardaryada ay wado Ethiopia.
Marka ahmiyada uu leeyahay, waqtigiisa ugu fiicnaa oo imaadaa leedahay heshiiska.
Waqtigiisu yimid, walow aan aniga aan qabo heshiiskani dhammaantiisii annaga nooma wada danayn doono, sababtoo ah sababtoo ah waxyaabo badan oo marka laga hadlayo mustaqbalka geopoliticalka sidiisa wuu gurguuraa, oo hadda waxaad og tahay Eritrea annaga Jabuuti noo dhexayso oo dal walaala aan nahay.
qodobada
Eritrea iyo Jabuutina waxay isku hayaan dhul oo xuduudda ku yaalla, qaybna kama ahayn. Marka waxay u baahan tahay marka dhinacyadaas laga fiiriyaba, marka in the future, mustaqbalka, maxaa ka dhalan kara ama saameyn noocee ah ayuu nagu yeelan doonaa mustaqbalka marka. Laakiin xaaladda hadda taagan waa muhim, waa pressure ku qasbaya Ethiopia inay meesha ay joogtay ay kasoo laabato.
Waa tahay, Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, soo dhawow. Sidee u aragtaa ama waa maxay ahamiyadda heshiiskan uu leeyahay Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Somali Cablena waa mahadsan yihiin. Dhegeystayaasha iyo muuqaal daawadayaasha ayagana way mahadsan yihiin. Intaas kadib haddaan ka imaado, wasiirka ayaa si fiican u sharaxay taariikhdii ay arrintan hadda su-aashan aadna weydiisay ay taabanaysay, isagaa si fiican u sharaxay. Marka waxaan kusoo laabanaynaa heshiiskan saddex goosoodka Soomaaliya waxa uu yahay. Soomaaliya wuxuu u yahay waa waktigii loogu baahi badnaa, waa waktigii loogu baahi badnaa. Sababtu maxay tahay? Maxaa kalifay in haddii aankeeda kuu leeyahay arrimahan inay ay dhacaan, hadday tahay midda Soomaaliya ku saabsan, ii sheeg, midda Masar ku saabsan, midda Eritrea ku saabsan? Saddexdan qolo maxaa isku keenay? Saddexdan dowladood waxaa isku keentay aragti ay wada arkaan inay khatari ku soo socoto. Marka tan Soomaaliya aan u nimaadne, arrinta Soomaaliya markaan u nimaadno, arrinta Soomaaliya waxaa weeye annaga dowladdayadii Soomaaliya 90-aadkii burburtay waxaa ka dambeeyey, ii sheeg, dhowr iyo 30 sano. Dhowr iyo 30-ka sano marka waxaa lasoo maray dowlado ku meel gaar ah, kala duwan, awoodahoodu ay kala duwan yihiin, ilaa iyo maantii laga soo gaaray. Intaas waxay dowladda Ethiopia ay isha ku haysay hawshan ay la gashay Somaliland ay la gashay. Waxay isha ku haysay goormeebaa munaasib ah oo isha haddaankeeda ku leeyahay damaceeda dhul ahaaneed, bad ahaaneed, goormeebuu ku habboon yahay. Ayagu waxay u arkayaan marka inay waktigan ay ku habboon tahay. Waa Ethiopian ka hadlaynaa. Waxaa la mida oo la socota oo saddexdan qolo isku keenay arrinta ku saabsan biyaha Niilka oo isaguna aada u saameeya dowladda Masaarida. Waxaa kaloo iyaduna aada u saameynaya Eritrea laftigeeda, waayo Eritrea horey waxay uga tirsanayd Ethiopia. Musawac meesha la yidhaaho waxay ahayd xeeb ama bad ay Ethiopia adeegsato, laakiin markii la kala wareegay waxay noqotay meel ay leedahay dowlad gaar oo la yidhaaho Eritrea. Haddii la waayo marka si wanaagsan u fakarkii ee dowladahan wada dariska ah ay ku wada noolaan lahaayeen oo damac uu galay madaxda Geeska Afrika qaarkood sida Ethiopia oo kale, waxaad moodaa shirkani inuu munaasib ku ahaa. Haddaan marka hoos usoo dejino aan idhaahno shirkanow maxaad u leedahay Soomaaliya, shirkan Soomaaliya wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah. Lixda qodoba meesha laga soo saaray intuba waxay tilmaamayaan Soomaaliya in laga gardaran yahay. Ma aha asxaan dowladaha saddexda, siyaasadduna kulligeedba waa wada masaalix. Maxaa isku keenay? Maxaa Soomaaliya United Nationka looga taageeray? Maxay Jaamacadda Carabta u taageertay?
Maxay AU u taageertay? Ma Soomaaliya jacayl gaaroo loo qabaa? Waa maya. Laakiin waxaa la arkaa in ay ku xadgudbayso Ethiopia wax alla wixii shuruucda caalamiga u dhisan oo dal walba integrigiisa iyo madax banaanidiisa ilaalinayay inay ku xadgudubtay. Sidaas la ajligeed lixdan qodob waa soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysa way soo dhaweynaysaa, waayo arrintaani way ka baxday arrin iisha diankeeda kuu leeyahay hoos looga sheekaysanaya. Arrin caalami ay noqotay, regional bay noqotay, caalami bay isku beddeshay. Sharqil Awsat iyo Bariga Dhexay saamaysaa, ii sheeg Afrikay saamaysaa, Geeska Afrikay saamaysaa. Intuba waxay dalbayaan xaaladaha kale oo ka sii koreeya oo caalamka hadda ka socdo, ayaga laftigoodu dhibkooda leh iyo saameyntooda, in haddii aankeeda ku leeyahay Geeska Afrika ay hesho badbaado, madaxdeeduna ay awood u yeeshaan inay badbaadiyaan Geeska Afrika waxyaalaha ku soo aadan.
Wasiir, adaa watay, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo dhinac wadahadal kaga furan yahay Turkiya iyo meelo kale, muddo xileed u qabatay Etoobiya, in dhinaca kale ay Eritrea iyo cadow u aragto Etoobiya, Eritrea iyo Masar, in heshiis laga yeelo ma la dhihi karo marka wadahadaladii dhibaato u keeni kartaa?
Si haddii loo arko oo hadda Ethiopia aragtideeda laga yaabo inay iyagu arkaan, laakiin annagu ka gobol ahaan, gobolkayaga, annagu markaan hadlayno Soomaalina waa nahay, Soomaaliyana waa u hadlaynaa, laakiin Soomaali kama go'na gobolka intiisa kale. Annagu Masar kama go'nin, Ethiopia kama go'nin, Eritrea kama go'nin, Suudaan kama go'nin, Kenya, Uganda kama go'nin. Marka wax alla wixii saameyn ah oo saameynaya gobolka saameynaya, saacad walba iyo meel walba oo loogu aroori karo waa khasab in loo tago. Wax u dhimi mayso heshiisyadii soo socday ama Turki uu wado ama qolyo kaleba ay wadaan, waxay u dhimaysa ma leh, leanna kulligood waxay ku wada biishubayaan masaalixda gobolkay ku wada biishubayaan.
Waa tahay wasiir, waxaan rabaa
Wax yar waxaan rabaa, Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Su-aashaas aad weydiisay, sideedaba horta waxyaabaha socday ma ahayn wax heshiis ah oo laysla afgartay. Waa isku day in la wada hadli karo oo mediation. Mediation macnaheedu waxa waaye waa in la isku dayo in xaaladii taagneyd ee Soomaaliya Etoobiya lagu dhammayn karo wada hadal. Saa la socotaanba, madal kasta iyo ama heer walba oo mandiqadaha, ama heer qaaradda Africa ha ahaado ama heer gobolka ha ahaado ama heer Qaramada Midoobay iyo European Unionka, madal kasto oo la isku yimaado waxaa lagu sheegaa in Etoobiya ay gardaro wado oo xadgudub wado, ayna Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo qarannimadeeda ay lama taabtaan tahay. Taas waxaa daba socota marka madal kasta lagu sheegaa in arrinta lagu xaliyo wada hadal, dialogue. Taasaa marka waxay keentay ayadoo wadamada reer galbeedka ay soo dhaweynayaan aragtida Turkida in la isku dayo in loo sameeyo, loo kala dab qaado Soomaaliya Etoobiya oo oo Wadahadallo foolka fool ah aysan ahayn.
Marka heshiiskan hadda marka wax ma u dhibaa leedahay?
That means marka ay ishor fadhiyaan yaa la dhihi karaa waa heshiiskii ama wadahadaladii socday wax u dhimi karaa. Ilaa hadda ma dhicin wadahadallo foolka fool ah. Runtii waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xukuumadda iyo madaxweynaha sida ay u wajaheen qadiyadan oo runtii oo si positive ah. Dabcan waa dhici karaan in doldoleelo iska jiraan, laakiinse marka in general laga fiiriyo si waxaa loo wajahay sidii ugu saxsanayd uguna habboonayd.
Laakiin, wasiir
Sababtoo ah ayadoo Etoobiya ay sheeganayso in ay wax sharci darro ah ay ku doodeyso, in lala fadhiistaa sax ma ahayn. In.
Habka loo wado mediationka ama wadahadallada loo wado lagu adkaysto oo la taagnaadaa sida saxda ay tahay. Haddaan usoo noqdo marka arrintaas ah, ma saameyn doontaa?
Saameynta intaan la gaarin, sidee marka adi aad u leedahay xiriirka ama diblomaasiyadda iyo dowladda waa tallaabo fiican ay qaaday, iyadoo la ogyahay in diyaaradihii Kenya, Ethiopia Airways ay shaqaynayso, safaaraddii weli ay furan tahay, ciidamadii ay joogaan, maalin walba ciidamadii hadlayaan, wasiiradooda hadlayaan, guulaa lagu gaara? Sidee dowladda u credit badan u siin kartaa, wasiir?
Xaalad weli ma aysan gaarin meesha la yiraahdo oo afka qalaad lagu yiraahdo red line, oo meesha ugu saraysay weli ugu kaba dambaysa ah ma aysan gaarin.
Waxbaa la xirinaa leedahay.
Sababtoo ah waxaa isku dayaa jiro oo beesha caalamka iyo guud ahaan gobolka iyo African Unionka waxay taagan yihiin site ama dhinac daraf ah oo ay leeyihiin Soomaaliya waa laga gardaran yahay, Ethiopia waa gardaran tahay, waa null and void waxay ku dhaqmayso, waa inay arrintaani wada hadal iyo tanaasul ay ku xalisaa. Arrinta marka oo diyaaradda Ethiopian Airways iyo safaradda, waa Ethiopian Airwaysna waa business issue.
Laakiin dowladda Ethiopia iska leh.
Weli lama gaarin in go'aankaasi dowladda ay qaadato, laakiin waa lagu tegi doonaa marka ay laga quusto oo xaaladahan kale iyo wadahadalka iyo xalka iyo tanaasulka Ethiopia laga waayo oo ay xaaladdu sida hadda ay kusii socoto. Dabcan dowladda hay'adaha khuseeya go'aamadaas way qaadan doonaan, laakiin hadda maadaama oo dunidii o dhan ay Soomaaliya la heelan tahay, waxaa jirta rajo ah inay Ethiopia tanaasuli doonto. Waxaan kaloo qabaa aniga, anoo ku dhisayo waayo aragnimadayda ee ku aadan juqraafiga iyo taariikhda Ethiopia, waxaan ognahay Abiy waxa gudaha ka haysto. Abiy waxa hadda uu isla waalayo mushkiladda gudaha ayuu rabaa inuu ku damiyo xaaladdan, sida Muuseba uu ugu damin rabo oo ugu dabooli rabo doorashooyinkii uu muddo soo jiidayay, inuu ku daboolo aqoonsigiiya. Wuxuu soo marayaa meeshii la oran jiray, ii sheeg, Wajaale, oo Ethiopia ay gaari soo saartay. Una Abiyna same wuxuu rabaa inuu localka ama gudihii colaadii ka haysatay oo hadda qoomiyadda Axmaarada ee Fano 60% iyo dhowr dhulka Axmaaradana way qabsatay, dhulalkale ku shaqaysaa. Wuxuu xalin waayey uu fulin waayey heshiiskii Pretoria oo asagii Tigreega ay soo gaareen, oo ahaa in maamulka Tigreega kumeel gaarka u shaqeeyo, dhulkii Axmaarada ay gobolka Tigreega ka qabsatayna in laga saaro ciidamadaas iyo dadkii degay. Marka xaalado badan waxaan dhihi karaa wuxuu ku taagan yahay dhuxulo dab ah, oo marka wuxuu rabaa inuu ku qaboojiyo xaaladan. Marka aan dhahno marka arrintaas Eritrea soo gelisteeda waa meesha aan leeyahay meelaha u baahan in aada looga fiirsaday ahayd, sababtoo ah Eritrea dowlad ahaan iyo madaxweynaha dalkaasi hadda talada haya waa madaxweynihii ugu cimri dheera bariga Geeska Afrika, waana ugu saameyn badan yahay, waana xaaladaha hadda Ethiopia ka jira ee gudaha ka jirana waa saameyn badan uu ku leeyahay, oo nin aada saameyn ugu leh waay. Marka waxay ahayd inaan si kale loo arrintan loo wajaho, laakiinse waa ku khasban tahay dowladda Soomaaliya, dowladda waa ku khasban tahay, lagama maarmi karo, waa ku khasban tahay, sababtoo ah Masar laba dhinac ayay arrintan ka khusaysaa oo xaaladdan kacsan ee Soomaaliya iyo Ethiopia, Ethiopia Eritrea, sababtoo ah Abiy meesha uu ku wajahan yahay keliya Soomaaliya maahan, Eritreana cabsi badan ay qabtaa oo ku aadan inuu damacaas badeed dhulka uu jiro. Abiy marka wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto. Sida aan ogsoonahay, dunida oo dhan geopoliticalka adduunka waxaa ka jiro qalalaasa baaran, dagaalka Ukraine socdo, kii Bariga Dhexaa socdo. Xaaladahaasi marka wuxuu u arkaa xilliga ugu munaasabsanaa oo aan rule of lawga oo dunida shuruucdii iyo heshiisyadii caalamiga ahaa aan la dabaqaynin oo la ixtiraamaynin inay hadda tahay uu isku dayi karo inuu Eritrea iyo Soomaaliya wax ka jabto. Marka Masar marka keliya maaha Niilka. Masar laba qodobba wuu ka khuseeyaa arrimahan kacsan ee Soomaaliya iyo Ethiopia, Ethiopia Eritrea, sababtaa Masar waxaa strategic place ay ka degan tahay Badda Cas oo kanaalka Suez ah, waa marin istaraatiiji ah oo isku goosh ganacsiga uu maro. Haddii marka Ethiopia ay degto Saylac, waxay degaysaa Gacanka Cadmeed meeshu ku dhammaado oo albaabka Baabalmandab ah.
Masar marka kama gorgortami karto 54.7%-da biyaha Niilka ay dhowr dhowr qarni ay haysatay. Kama gorgortami karto, maxaa la yidhaahdaa,
Madiiq Baab Mandab iyo Suez.
Kanaal Suez oo ay ku tiirsan tahay miisaaniyaddeeda inta badan ay ku tiirsan tahay iyo dhaqaalaheeda iyo awooddeeda jiritaankeeda. Marka
Wasiir Cabdiraxmaan, adoo soo koobaaye, haddii Eritrea lala heshiiyo, Masar dhankeeda lala heshiiyo, ma la dhihi karo Jabuuti aa la weynaa oo iyada naftirkeeda si kale u aragta, iyadoo la ogyahay Jabuuti Soomaalida inay u arkaan walaalo garab u ah, hiilo u ahaa 20 30kii sano lasoo dhaafay?
Waa runtaa weeye, tafkiirkaasi waa tafkiir meesha soo geli kara, laakiin meeshaan mushkilad baa ka aloosan Geeska Afrika. Haddaan xal loo helinna, mushkiladdu waxay saameynaysaa dowlad walba oo meesha ku jirta. Jabuuti keliya maaha, Suudaan bay saameynaysaa. Dowladahan annaga aan tooska jaarka u nahay sida Kenya oo kale way saameyn doontaa, leanna wixii baa isku xiran, wixii baa isku xiran. Marka meeshan Jabuuti iyo sida annaga aan isku nahay iyo xigtada aan nahay iyo ayaga laftigooda meelaha xasaasiga u ah siyaasad ahaan marka la fiiriyo Eritrea iyo Jabuuti, waa runtaa, dareenkaas waa jira. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay yaa xoog badan, magnitude-ka ay labadan howlood kala leeyihiin, sizeka iyo xoogga iyo xajmiga ay kala leeyihiin Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Baabulmandab iyo sida ay u saameynayso Khaliijka, Soomaaliya arrimaheeda, Masar, isha haddii aankeeda ku leeyahay Baabulmandab oo ay qeyb ka tahay laftigeeda Jabuuti. Marka xalinta qodobkaas la aado wuxuu in favor u yahay dowladaha geeska oo dhan buu wuxuu u yahay maslaxad. Hadday timaado si gaara loo fiiriyo, hadda wax la leeyahay calow baa ka jira oo Jabuuti iyo Eritrea, waa run, dhul baa la isku hayaa, laakiin hadda xaalad qaa'im ah ma aha oo fara isku taagtaaga sidii kalkii hore oo kale. Sidaas laftigeeda qoladan meel alle meeshii bugcaddii ay wax ka bilowdaan waxay khasab ku noqonayaan dowladaha iyo madaxda dowladahaas aan soo sheegnay inay mid walba ay damiyaan oo biyo ku shubaan.
Marka adaa wata warka, markii Jabuuti ay siisay bad, ay ugu baaqday Ethiopia inay bad siinaysa, Eritrea waa tii ay diidaysay. Xaaladahaas marka saameynteeda soo Soomaaliya lagama dareemayo xilli maadaama aan nahay dowlad aan adkeyn boqolkiiba?
Waa laga dareemayaa oo waxaad moodaa meeshaas in lagu tartamaya maslaxaddii in lagu tartamayo. Siyaasaduhuna waxay qoraan maslaxad bay qoraan. Aniga iyo Cabdullaahi baa saaxiiba ma aha, maslaxad bay qoraan. Meesha biyaha, koobka biyaha aad ka cabaysid oo shacbigaaguna uu ka cabayo, waxay ka xoog badan tahay isha jaankeeda ku leeyahay saaxiibtinimada iyo arrimaha kale. Marka qolo walbaaba hadda mushkiladan maxaa keenay Ethiopia? Ethiopia waxay ku andacoonaysaa, ii sheeg, anigu badla-aan maba ahaan karaba. Waxaa loo sheegay war dowlado badan oo landlock ah oo aan bad lahayn baa jira oo dhaqma, maxaad ku diideen? Wuxuu ku marmarsiyoonayaa in haddii aankeeda ku leeyahay halkan oo baddaas dhirarka badan qoladan ay iska haysato, kuwo kale ay bad haystaan, Jabuuti ay bad haysato, maxaan ku waayey anigu? Waxa weeye waa wax iska caddaana waxaasoo dhan. Marka waa maslaxad u gaar ah Ethiopia u gaar.
Waa tahay, wasiir, adoo soo koowaaye, su-aal kale kugu daraya. Dagaalka Masar in Soomaaliya loo soo raray Ethiopia oo garoonkii laga dhigay Xamar ama Soomaaliya dhexdeeda, iyada naftirkeeda ma dood maangal soo maaha?
Intaanan taas u gelin, waxaan rabaa arrinta uu ka dhawaajiyey su-aashii hore Jabuuti. Horta sideedaba geopoliticalka wuu gurguraa. Sida uu sheegayna waa siyaasadda asaaskeeda waa masaalix la isweydaarsada waay. Waxaa lagu yidhahdaa interest change waay. Xaaladdan hadda ka taagan oo security situationka iyo political situationka oo kacsan ka taagan mandiqada, waxa huriyey waa Ethiopia. Abiyaa huriyey, laysma haysan. Abiy saan ogsoonahay ciidamadii ATMIS ciidamadiisii ay ka mid yihiin, sector 3 ay degan yihiin, concern ma jirin 30-ka sana. Siduu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, dowladihii isbabedelayay kumeel gaarka ahaa iyo dowladdii labadii xukuumadood ee rasmiga ahaa ee Sheekh Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajoba intaba calaaqaadku ma xumayn oo Positive diplomatic engagement aa jiray. Waxaa isweydiin mudan horta, maxaa xilligan kusoo beegay damaca Etoobiya watuu daayta ka Dhawaa badda.
Badda.
Bad keliyana ma ahan, oo saad ogsoonnahay xilligii Farmaajo waxaa jiray isdhexgal Geeska Afrika oo Eritrea ay qayb ka ahayd.
Isla heshiis noocan oo kale jiray.
Isla heshiis noocan oo kale oo 2018kii la galay wuu ka duwan yahay. Marka kaas wuxuu ahaa isdhexgal bulshada Geeska Afrika oo ku dhisan ganacsi iyo wax wada qabsi. Even waxaan ognahay inay ka wada hadleen Etoobiya inay maalgashato afar dekedood oo Soomaaliya ka mid ah. Waa sida loo macaamilo hadda Uganda iyo Kenya u macaamilaan, sida Tanzania iyo madaxweyne Xasan waatuu dhowr meel oo ka dhawaajiyey.
Kenya u macaamilaan.
Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya iyo Suudaan. Laakiinse tan way ka duwan tahay. Waxaa dhaliyay marka laga hadlaayo juqraafiga siyaasadeed, damacan Etoobiya waqti hore, waqti fog jiray, siduu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, xilliyadaas xilliyo ka fog jiray. Saan ogsoonahay, ilaa 1000 sano ka badan ee Etoobiya damacaas ay qabtay. Soomaaliya Etoobiya way isdili jireen. Saaki oo qarnigii 21aad la joogo in Etoobiya ay ku fikirto inay xoog ku raadsato, Abiy saan ogsoonahay waa tuu baarlamaanka iska yeeray, ama nabadaan ku helaynaa bad ama xoogaan ku helaynaa. Marka Etoobiya keligeed ma aha. Marka damaca waxaa kula jirto Imaaraadka, dowladda Imaaraadka ee dabada ka riixayso. Imaaraad saan ognahay Jabuuti, dekedda Jabuuti ee weyn yay muddo maalgelisay, ay handalgaraynaysay. Jabuuti iyadu way isku dhaceen, waa laga soo saaray meesha, waa ta isdacweeyeen ma xeer iska. Imaaraadku marka Imaaraadku sheekadeeda way fog tahay.
DP World.
Imaaraadka waxay aadaysaa markii Cadan laga soo raray isku goosh ganacsiga dunida, annagana ayna seegtay Jabal Cali. Sida juqraafiga la ogyahay, Yeman aan dhahay way ka xagaysaa, laabay ku jirtaa oo waxay jirtaa Imaaraadka Jabal Cali waxay jirtaa Gulf of Persia, badda Carbeed ay kasii xagaysaa. Marin biyoodka istaraatiijigiisana Soomaaliya ku beegan iyo Jabuuti iyo Eritrea saas u socona. Saddexdan dalaha istaraatiijiga weli meesha ugu muhiimsan saan daadi tilmaamayna annaga waay. Imaaraadka marka marnama ogolaamayso saddexdan dal iyo Yeman ku dar afartan dal in ay xasilaan, ay xasilooni ka dhacdo, ay degaan. Sababtana waa in ay dekedahani xirnaadaan. Waxay isku dayday in dekeda Jabuutina ay qaadato, midda Berbera hadda iyada iyo Boosaaso iyadaa gacanta ku hayso. Dekadahaasi way frozen garaynaysaa, wax af qalaad lagu dhaho, macnaha sida barafka kale way fariisinaysaa, inaysan shaqaynin rabtaa. Waana xaalad keenayso interestigeedii. Marka sideeda marka geopoliticalka ama guud ahaan siyaasadda waa interest, waa maslaxad.
Heshiis dagaalka Masar.
Annaga marka Annaga marka Jabuuti marka la tago dhinacaas isku maslaxad kama nihi, sababtoo ah haddii maanta dekedaha Berbere iyo kuwa Boosaaso iyo midda Hobyo hadda la dhisaayo iyo midda kaloo hadda la dhisay Garacad iyo midda Kismaayo ay shaqeeyaan, ay functional noqdaan, Etoobiya waxay kaga dhow yihiin tan Jabuuti oo saacado badanna oo transportationka dhulka ah, land transportationka waxba u baaqanayo, sea transportationkana kharash badan u baaqanayo.
Fiican u fahmay.
Marka taas waay.
Dagaalka Masar
Marka waa la kala ardugday. Marka ay leedahay dekadaan siinaynaa, waxay laba arrimay ka xisaabtamaysaa. Dekada meesha ay ka siisay marka la eego waa geopolitical game oo waxay Eritrea iska xijinaysaa oo waxay rabtaa in ayada ruuxeeda game ay dhisho, oo dekada meesha ay ka carbaabeen waa dhinaca Eritrea. Eritreana meeshaas marka waa qadar axmar ay u tahay oo khataray dareemaysaa. Jabuuti waxay kaloo rabtaa in ayada ay macaashto, oo hadda Itoobiyaanka waa isha ugu weyn ay isticmaalaan waa Jabuuti. Iyagana waxay rabaan lacagtaas badan inay baajiyaan Itoobiyaanka, ay helaan meel ay leeyihiin oo ay kiraysan. Marka midda aan usoo noqono marka Masar dagaalkeeda inta looma soo xawilin, masaalixa iswaafaqaya, khataray dareemeen sida Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyaba. Waxa waaye waxa lagu yiraahdo national security-goodii yaa threat galay Masar, sababta Masar awal waxay isku haysteen biyo xireenka laga sameeyey webiga Niil iyadii Etoobiya.
Daamka.
Daamkii isku haysteen. Waxaa soo baxday in Etoobiya ay damac ka leedahay inay si xoog ah ay ku degto badda cas oo albaabkii maalmin doonto. Marka waxay 10 jeer ka khatar badan tahay kii biyo xireenka ahaa marka hadday Masar ay Etoobiya degta.
Waa tahay, marka waa lagu khasbaya u fahmay. Wasiir Cabdiraxmaan, waxaan rabaa isla heshiis kan oo kale oo Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea u dhexeeya dowladdii hore gashay.
Maxaa laga faa'iiday kanse? Maxaa la dhihi karaa waa laga faa'iidaya?
Heshiis walba waktigiisuu leeyahay, Cabdullaahi. Heshiis walba waktigiisuu leeyahay. Madaxdu heshiisyada iskama gasho, waxay ku gelaysaa waktiga uu ku beegan yahay iyo danaha la rabo in la fuliyo, danaha siyaasadeed, maslaxadeed oo la rabo. Kii hore laftigiisu wuxuu ku biyo shubaya geeskan Africa inuu nabad noqdo, culeysyada jirana lagu xaliyo wada xaajood nabadeed. Wax alla way culaysoo jira in lagu xaliyo wada xaajood nabadeed. Haddaan nidhaahno heshiiskaasi ma habboonaa, ha, waa uu habboonaa, leanna wuxuu ka talinayay maslaxad dowlad walba ay ka faa'iidi karto. Laakiin waxay ka ahaan weyday oo uu kaga duwan yahay dowladihii heshiiskaas galay, dowlad ka mid oo Itoobiya baa waxaa u cuntami weyday oo ay ku hakan weyday heshiiskii shalay la galay in lagu ekaado, oo waayo heshiiskaas nabad buu waday. War aan nabad ku wada noolaano, haddaan wax isweydiisanayna nabad aan ku kala qaadanno, nabad wax dhaaman la waa. Adduunka dagaaladii uu soo maray oo dhan aakhirkoodu nabad bay ku dhammaadeen. Sidaas la ajligeed heshiiska hore waxaa buriyey damaca Itoobiya, buriyey damaca Itoobiya buriyey. Laakiin wuxuu ahaa heshiis haddii uu helo in la dhaqan geliyo, maanta meesha ay joogto aan la gaarin, Itoobiyana aysan damacdeen hadday fuliso heshiiskaas wanaaggiisii, maba damacdeenba Saylac inay meel ka furato.